Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dalkan idinka ayaa kitaab gacanta u saaray. Haddaad doonaysaan argixisada inaad adkaataana, filimaanta iyo durbaanada Jabuuti iyo Hargeysa laga soo garaacaya Irir Samaaleysana ummaddu wada arkaysa ka xishooda. Dad waaweyn oo caqli laho, mas-uuliyiin oo kitaab gacanta saaray oo ummadda u wada dhaartay baa tihiine.
Wax allaalay waxay halka inaga jooga koonfurta waa la masaafiriyaa wey. We have to declare war, waanu iska celina wax. Ayaa Xasan Sheekh oo aabbihii talin jiray oo awgii shinin jiray oo si qalala u furay meesha ayaa maanta kule Sooliya Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray muqtale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad uu laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya.
Idinka waxaan ku dardaarmayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taaga. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Waana ogtihiin dee annagu xaaladan ku jirnaayo, waa xaaladii aad soo marteenoo anagu John Saadiqna waa weyne, John Saadiqna waa weyne, ma ogtahay? Saadiq Johna waa weyne, Saadiq John ayaanu tii baan ku
Waan idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkayga markuu soo gaaro inaad share tirada, sidoo kalena like taadan ka ilaawin, subscribe iyo follow soo dheg Garaadsan Media. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan daha kaga rogo filinka Iririsimka ama Urur Samaale, kaasi oo fashilkiisii taagan yahay dagaalka hadda laga bilaabay deegaanada hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, oo halkaasi faraciisa uu gelayo. Sidoo kalena before iyo afterta Faysal Faaruq ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sida la rabo in dabka loogu shubo dadka koonfurta shalay toolana loo caayayay. Muuqaalkan mar kale ayaan kaa codsanaya inaad share garayso. Marka hore before iyo afterta Faysal Faaruq ee Iririsimka salka ku haya ila dhegeysta.
Wax allaalay waxay halka inaga jooga koonfurta waa la masaafiriyaa wey. We have to declare war, waanu iska celina wax. Ayaa Xasan Sheekh oo aabbihii talin jiray oo awgii shinin jiray oo si qalala u furay meesha ayaa maanta kule Sooliya Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray muqtale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad uu laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya. Saa madaxweyne laga dhigay maanta soo xaq. Wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacala.
Anigu marka waxyaalaha marka anuu Xamar aan tagay, we have got different values. Anuu birmageeda ma dilo iyo birmageeday dilaan. Anuu wax ma kufsano, marka dagaal waxba kufsadaan. This is not
Qof walba wax ma kufsado, waa dad yaroo falaaga oo dhibaatooyin.
Maatida lama dilo, iyo maatida dili masaajid dadku kufsaday waxaa ka dhacay Muqdisho soo arkay.
Dhacdo kaco dhalinyaro ama dad xitaa calanka Soomaaliya diracyada gabdhaha xirta loo soo xiro.
Waa la Dilayaa kuwa anugu hadda ma xiran karaa. Adu imaka dharkii naasiga ku xidho.
Sababta maxay tahay?
Adu imaka Yuhuud inta tagtay Israel ya dharkii naasiga qaado, waana calanka waa la dilaya, waa la xidhaya.
Gudoomiye, hal mar aan dhamaysta dadka.
Calankan shanta calan shaydaankan magaalada Soomaaliya shanta xidigood leh xidha Somaliland waxay la mid tahay nin Bible kiristaaniyada ku fulbad ogolanaysa haddaa Mandheero kiristaan ku muujinay.
Marka macna
Goodu waxa weeye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin, maskaxdooda ma korin ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaala walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegi. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga mideyn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa reer Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada marka soconaya Somaliland waa war walaalalmani waxbaynu isku darsanay.
Xasan Sheekhow, xalayta waa lagu dhegeystay. Markaad nin majeertaan aragtaan, haddaa abgaaltihiin bish waa iska jiraa sida awrti koronkeed soolaysanayaa kule waxay Dhulbahantaa leh. War wax ma wadi kartaane, kaa Mareexaan baan soo saarina, madaxa idinka jare kaas kaa baan soo saarina. Ballan waxaan kuu qaaday inaan kugu soo celiyo Farmaajo. Maxaa lahay waxaad tiin ma jirta.
Idinka waxaan ku dardaarmayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taaga. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Waana ogtihiin dee annagu xaaladan ku jirnaayo, waa xaaladii aad soo marteenoo anagu John Saadiqna waa weyne, John Saadiqna waa weyne, ma ogtahay? Saadiq Johna waa weyne, Saadiq John Ayaanu tii baan ku jirnaa, way igu adkay waktigaasi. Markaa meherkani maanta wuxuu u dhigmaa unkii Saadiq John iyo ina Cumar Geele ayuu u dhigmaaye. Haddana waa guul maaha beela maaha, waa laba dowladoodo, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xididay ee taana ha ogaado. Labadu bayn isku darsannaa, waxaan odhanaa heshiis ciidamaynu samaysanoo ciddii waddana soo weerarka kana wada weeraraya taasaan samaysanaynaa. Waxaana waa wax weyn saddex dowladoodoo Soomaaliya ku jirta AU-da iyo UN-ta iyo IGAD meesha inaga xukumi lahayn. Duceeya idinkan, waxaan annagana noo duceeya. Idinkan waxaan ku dardaarmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taaga. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Idinkaana idiin soo maraya idinka. Waxaan ka codsanayaa ninkaa dadaalku wado inay isgarab taagtaan oo danta qaranka ka horrayseen danka shaksiga. Reer hebel baa kursi loo waayay, waxa ka fiican dalkoo la badbaadiyo oo isku furo oo arrinta Soomaaliya ay yeelataan ownershipkeeda ay Soomaaliya yeelataa oo idigu taladiina yeelataan. Maaha in cid kale idiin taliso, nabad ku keeni maysaan sida annagu aan ku keenno oo kale qaamada inaan ka codsanaynaa. Maanta waad ogtihiin Soomaalida inta qofay gaajoonaysa adduunkiina imika meel kastaba iyo teesii baa dhintay. Marka qofkii tuulo magaalo Soomaali degantii nabad ka keena waa in loo duceeya, maaha in la suldaare, in la duceeya weeye. Waxaan
Hadalka Faysal Faaruq waxaa laga yaabaa dad badan inay u arkaan Faaruq inuu yahay inuusan wax badan ogeyn, laakiinse wuxuu muujinayaa wejiga dhabta ah ee beesha Iidoor, Soomaali nacaybka, fogaanshaha koonfur, Hawiye, Raxan Weyn, Daarood inaysan u kala socnayn Soomaali ayuu caddaynayaa. Ninkuu shalay caayayey ee u lahaa xamaali baa tihiin oo uu reerkooda caayayey oo uu jaa-ifeynayey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isla maantana ku ammaanayo markuu arkay in la jilciyey oo ay dantii hayso oo uu cagaha haysto waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada Irir Samaale shalay waxaa keenay ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal oo isaguna saasoo kale ay dani u qabsatay. Ha yeeshee markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, la rabay in Soomaali la isla doono, madax la doorto, koonfurta aysi soo diyaarisay, raggii yidhi kusoo fadhiista yaa taqaaniin? Waxay ahaayeen beeshaasi Idoor. Maanta labada kooxood ee Irir Samaalaha ku danaysanaya, argagixisadana koonfur geeyey, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo aan wadankiisana u danaynayn, Soomaaliyana u danaynayn, shalay keenay 4.5, maanta maalgelinaya dagaalada Laascaanood, maalgelinaya kan hadda ka bilowday Goldogob, isku dayaya inuu ka mashquuliyo argagixisada lala dagaalamayo, isku dayaya reer SSC inuu ka mashquuliyo dagaalka ay deegaanadoodii kula soo laabteen iyo midnimada Soomaaliya, waa Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, war Xasan Sheikh Maxamuud aragtidiisii xaggeebay ka baxday? Waxaan ogahay aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha koonfur dega ee ballaadhan, ugu horeyso beesha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeedo, Irir Samaale wax la yidhaahdo ma yaqaaniin, ma taageeraan, dan kuma qabaan, taariikhda saxdaabay hayaan. Qofna baa la yiri dhalashadiisa ma bedeli karo, dhiigbiya maaha, daamus iyo maaji bay dhahaan Kenyaanka. Qofna meel uusan u dhalan kuma abtirsan karo. Qofka bili-aadankaa dhiigga wuu ugu danqadaa qofka kale, islaamnimona wuu ugu danqadaa, wada dhalashada soomaalinimo iyo ehelnimona wuu ugu danqadaa. Laakiinse qof aan kula dhalan oo kula asal ahayn oo isaguba soomaalinimada kugu neceb oo calanka neceb oo isirkaaga neceb oo midnimada neceb, dhalasho aan jirin oo beena de horta qofkii usoo hogta ama run mooda isagaa horta ku dawaqaya. Dagaalka maanta ka bilowday haddaba Goldogob yaa bilaabay dagaalkaasi? Waxaa lagu soo qaatay mashruuc. Mashruuca waxaa fulinaya Ismaaciil islaantiisa, ayadana waa falalowad, Soomaalina maaha. Isaaq way sheegataa, taariikhdeeda dhabtaa horaan uga sheekeeyey. Madagaskar bay kasoo jeedaa. Aabaheed Baa Madagaskar ah, aabaheedna waxaa dhashay islaan Isaaqaha oo Habar Awalabaa dhashay. Saasay halkaa ugu abtirsataa, mana aha shaqana kuma laha. Reer abti waa loo yahay, laakiinse dhalashadeedu waa Madagaskar. Soomaalidana way necab tahay. Ismaaciil Cumar Geelana ayada ayaa hogaanka u haysa Soomaali isku dirkeeda iyo burburinteeda iyo argagixisada iyo dagaalada sokeeye. Intaba waxaa hurinaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba su-aal baa isweydiin mudan: Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya sideebuu majaraha ugu qabtay? Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa iyo awoodiisa xaggay ka baxday? Dagaalka hadda Goldogob ka bilowdayse maxaa isku soo aadiyey ama warankee weedha maxaa kulmiyey? Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti tegey, markii laga saaray gobolka Sool SNM ee uu garabka siinayay ee uu hubkiisii gacanta lagu hayo, maxaa dagaalka ka riday haddana bartamaha Soomaaliya, oo weliba dagaalkaasi isagoo ah dagaal qabiileysan? Waxaan u malinayaa qof kastoo caqlila jawaabta uu hayaa. Haddaba beelaha Soomaaliyeed, anigu odhan maayo dagaal ha la iskugu soo habar wacdo maanta 1991 ha lagu laabto, cidna caana kaga daadan maayaan, nin walba wiilkiisa wuu ku dhimanayaa. Qofaan wiil ka dhimanaynin ma jiro. Dagaalka Laascaanood waxaan ku dhiirigelinaya reer SSC Khaatumo dhulkooda inay gacanta ku dhigaan, taasna xaqa bay ahayd, qof walba barbar taagnaa. Laakiin maanta deegaanada laysku dagaalaya Goldogob hoos taga nina deegaan lagama haysto. Sidaa daraadeed dhiigga Ismaaciil Cumar Geele halkaa ku daadinayo ee laleeyahay Fahad baa dabada ka hagaya, oo laleeyahay Farmaajaa dabada ka hagaya, oo laleeyahay Daarood baa dabada ka hagaya, oo laleeyahay Habargidir baa dabada ka hagaysa, oo haddana maalinba qabiil la saarayo. War waxaa aad isku tuurtuuraysaan wallahi inaysan midh idiin dhalayn. Laakiinse meeshay sartu ka xun tahay ee ka urtay waa Jabuuti. Jabuuti baana rabta Soomaaliya. Jabuuti maxaan dadka iyo ummadaa dhan u jaayfaysanaya? Waa habarta iyo islaanta, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Madagaskar. Labadaas weeyaan labada shaqsi ee Soomaaliya isku diraya, xididka la noqday, gabadhooda adeegsanaya, wiilkay sadohda u yihiin adeegsanaya, Xasan Irir Soomaalinimo ku adeegsanaya, reerkii raba inay ku ilmo waayaan oo ku rag waayaan oo ku caruur waayaan oo ku xoolo waayaanow, welcome to the hell. Haddii kale Soomaalidu caqli ha yeelato. War filimaanta banaanka laga soo hagayo ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga hortago. Labada dhinacna caqli ha isku yeelaan, yaan la fulin amarada Jabuuti inooga soo fulaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dalkan idinka ayaa kitaab gacanta u saaray. Haddaad doonaysaan argaxisadan adkaataana, filimaanta iyo durbaanada Jabuuti iyo Hargeysa laga soo garaacaya irir samaaleysana ummaddu wada arkaysa ka xishooda. Dad waaweyn oo caqli laho, mas-uuliyiin oo kitaab gacanta saaray oo ummadda u wada dhaartay baa tihiine. Muuqaalkana waxaan idiga codsanayaa markuu idin soo gaadho inaad wada sheer garaysaan. Soomaalidana Ilaah caqliga kusoo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.